Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabi, caawa maxaan idiin hayaa? Caawa waxaan idiin hayaa muuqaal. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay waalida TikTok ka socota. Waali ayaa ka socota social media. Waalidaas ayaynu caawa wada falanqeyn doonaa si wada jira. Soo wada dhawaada. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaari lahaa 3000 subscribe. Adigay daawanaya ay igu caawin kara inaad muuqaalka ii like garayso, iina share garayso, meel dheerna aad gaadhsiisaan. Waa bal asxaabay, dee meesha iga dhaqaajiyaan idin leeyahay. Habeen kasta waa idinla hadlaa. Intaas waa canaan kor uga baxa. Soo wada dhawaada. Maxaan idiin hayaa caawa? Caawa waxaan idiin hayaa TikToka iyo waalida ka socota. Waalida TikTok ayaynu caawa yar falanqeyn doonaa. Ka koowaad haddaan idiin soo qabto, social media saacadii ugu dambeysay waxaa gelgelayay Sharma Boy oo dhaqan aan hore dhaqankiisa aan ahayn lagu arkay. Heese wuxuu soo wadaa dumarka ku dhex jira ama naagaha gaalada ee ku dhex jira aada oranayso dee dhaqankii xishoodkii ba wuu ka tegay. Kowdhaha muuqaalkaas Sharma Boy wuxuu noqday muuqaalka ugu saameynta badan markii la arkayay social media. Haddaba Sharma Boy wuxuu soo bandhigay naago qaaqaawan oo waxay doonaan sameynayaan, waayo iyagu lacag bay qaadanayaan, diinta muslimkana ma haystaan, waa naago gaalaa. Waxay sameynayaan wixii heestaas attraction ama ay dadka kusoo jiidan lahayd oo dhan ayay dadka u horkeeneen. Haddaba naagahaasi muuqaalka ay soo wadaan waxaan ku idhi waa yaabi doontaan, bartanaan idiin soo saari doonaa. Sidoo kale ku dheeraan mayno, waxaanu leenahay wiilkana Ilaahay ha soo hadeeyo oo ha ka madoobay heesaha. Qodobka labaadan idiin wado caawa waxay tahay ee ku saabsan waalida TikTok ka dhex taagan. Waa gabadh waxaa jirta, xagganaan idinka soo muujin doonaa, Queen Xawiiwa la yidhaha. Queen Xawiiwa, Queen Xawiiwa waxay ku jirtaa TikToka muddo yaro aada iyo aada u kooban. Saameynteeduna waxay noqotay muuqaalada ugu saameynta badan ayay noqotay. Queen Xawiiwa 3 days, maxaa la yidhahdaa, adu haddii laysku geegeeyo 10 days bay ku jirtaa social media, haddana 100,000 oo followers bay TikToka xidhay. Waxaan ku dhahday kelmad keliya taani social media kusoo gashaa. Kelmadaasina waxa weeyaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Hal xarafkaasay ku celcelinaysaa, way istuuraysaa, kol way kacaysaa, viewskii baa ka galay dee. 100,000 oo subscribe, 100,000 oo followers ayay TikToka gashay. Waa waalida TikToka dhex taala. Sidoo kale waxaan idiin wadaa Qays Qaysar iyo Xuseen Oji oo xalayto livekii adduunyada isku dhex dagaalay. Waan iska naqaanaa Xuseen Oji ee aflagaadadiisa iyo caydiisa badan. Qays Qaysar muuqaalka lagu haysto ee la leeyahay uu Xuseen Oji uu ku haystana bartana idiin soo saari doona, idinkan idin kala baxaya, anigu ma falanqaynayo. Soo wada dhawaada. Haddaba asxaabey, TikToka iyo social media waxaad moodaa baryahan waalidiisii inay sii fara badanayso. Anigu ku dheeraan maayo, muuqaalo xiisalaan idiin wadaa. Muuqaaladaa waxaan idinka rajeynaynaa like garaysaan, share garaysaan, channelkan aad hore ugu sii socotaan. Haddaba muuqaalada kalen idiin haya waxaa jira telefoon WhatsApp maalin dhaweyto social media dad badan ay lahaayeen oo AI baa lagu sameeyey. Dad badanna ay si kale u safirayeen oo ahaa hooyo gurigeedii ka soo baxday. Daqiiqado yar kooban kadib social media maalmo dhaweyd waxaa qabsaday gabadh xaafadeedii himinkoo kale kasoo baxday ayaa carruurteedii WhatsAppkeedii waxay ku soo dirayaan: "Hooye, nin baa noo yimid, ninka noocaasaa noo yimid." Caadi conversationkii ama wada sheekaysigii u dhexeeyey carruurta iyo hooyada ayaa social media socday. Muuqaalkaabay dad badan markay daba galeen waxay dhahdeen AI baa lagu sameeyey. Wallahi meel lagu sameeyey ba garamayno. Adduunyada way waalatay, fusuqii baa ku batay baa saranaysaa social media. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, muuqaalkaasaa caawa idin wadaa. Xaraabihiisuu leeyey, qaraamaadkiisuu leeyey, waar wax kasta waan idiin hayaa. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, fikirkiinu waa ii muhiim, commentiga hoose igu reeba.
Xeerka kufsigu, xeer haddii aad wax kufsato ama gaba qof la kufsado, wuxuu ku jiraa xeerka sinada.
Sinada ah?
Haa, waa isku xeer baa la yidhi.
War sino ila waa sino wariyaahe. Kufsigii iyo sinadii maxay isu keenay? Sinada ila Ilaahay baa ka hadloo caddeeyey.
Haahey.
Allah ka hadlay sinada.
Waa run.
Way bay leedahay.
Waa run.
Waar kufsiga in iminka layskufsaday.
Ahey.
Sinada maxaa ku daray?
Weliba waxaa la yidhi haddaad qof kufsato ilaa afar markhaati loo helo loo soo qabanba maayo.
Oo afarta markhaati hadday meel joogaan may ka qabtaanba? Waar heedhe, ila way ka qaban lahaayeene, waxaanu dee markaa is yeelan maayo.
Dee adeer isma lehee, dadkii soo saaray ee soo qoray xeerkan dee inay ka hadlaanoo loola tago lagu celiyo sawma.
Anigu waxaaban odhan lahaa halkaa uu jooga halaynagaga xakameeyo kaa.
Dee waa siday tahay.
Dad islaama baynuna.
Dad islaama baynuna.
Sinadu way bay leedahay sharci.
Dhaarabtaa laantaabtaa way gumaysanaa war. Gurigaada mataaga baxnaa naclad.
Ka aamus badow yahow budow
Maxaa noo gumaysanaysaa marka? Nintaan maanta haddaa Xamar joogi lahaa shuutaa u deelaya wallah. Taleefanadana waa laga qaadi lahaa. Deni xataa ma soo dee kariya tan haddii la xiro. Because Deni Xasan Shiiqoo toos hadli karin. Xamsana dee waa isla saara Xasan Shiiqaa madaxweyne mota. Ma hadli kariya asaxataa. Asaxataa ma hadli. Aamus aamus niyo us. Aamus. Adiga nintaan weydiinaba abgaalo soo
Maanta maxayna tidhi caawo Xasan Sheekh habaryartiisaan ah maanaa ka dhigay ya maanaa ka dhigay ninkii habaryartiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegay qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo.
Xasan ha dhaco! Xasan ha dhaco! Xasan ha dhaco! Xasan ha dhaco! Xasan ha dhaco!
Maanta chance kaaga faa'iidaystay, ma jira qof khaas oo salaamayso amba xaajiyada aad noqoto amba cid kale?
Ma salaamayo cidna, waxaan salaamayaa ninka ardayda wax u dhigay.
Maasha Allah, cid kale salaam kayga taagan xildhibaanka xildhibaanada magacaaga saxda adeer ii sheeg.
Qaadir Maxamed Xasan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan waa xildhibaankeena golaha wakiilada inoo fadhiya. Xildhibaan, soo dhow.
Sida dhig.
Gurtiga oo khaldamay. Soo dhow, xildhibaan.
Adeer, waan dhowahay.
Maasha Allah, maanta koley ardayda ka farxadooda aad la soo qayb qaadataan filaya, mise inan aad dhashay baa kugu jira?
Waxba kaan dhalay ma tarayo, macno badan ma lehe. Ardaydoo dhan baan u imi. Waxaan u imi brofesoorka jaamacaddan abaabulay inaan isaga appreciate gareeyo, waayo wax wanaagsan oo ardaydii iyo dalkaba wax taray buu keenay. Marka waxa ugu weyneen u imi waa Brofesor Labumbe inaan hambaliyeeyo, congratulation dhahda isaga.
Maasha Allah.
Ardayda wixii la odhanaya isagaa odhanaya, anu waxa keliyaan odhanayaa inaan Brofesor Labumbe iyo macallimiinta iyo jaamacadda hambaliyeeyaan u imi.
Maasha Allah. Hal maanta chance kaaga faa'iidaystay, ma jira qof khaas oo salaamayso amba xaajiyada aad noqoto amba cid kale?
Ma salaamayo cidna, waxaan salaamayaa ninka ardayda wax u dhigay.
Maasha Allah, cid kale salaam.
Waan ka soo agtoosa xaajiyadda iyo waxaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma jiraan.
Ay aad baa ku salaamaasanid.
Ninkaan Qays Qaysar baa la dhahaa. Nin cawliyahana dhegayso, nin cawliyahana oo geel la jooga u tegey, fiidow ka soo duubay. Annaga haddaan Isaaq nahay, Ogaadeenka ayagoo geel la jooga ba annagoo kamerada wadanna baan weliganaba saan oo kale u soo duubi jirnuu dhahay. Waa adiga in adeerka qofku waxa ku samaynayo doqon yahay. Annaga naafaniga aabbaha ka hoos naga tag. Wax maxay niyo dhiigba ma lahaba qoftan, dab baa la saaray caadi.
Hadda videogaas baa ka xanaaqaysay.
No, qof dadkayga caaya, qof dadkayga caaya anaa wasaya niyo.
Videogaas funny uu ahaa. It was funny video. It wasn't, maxaa la dhahaa, something oo
Qof soo qabo.
Wallaahi bilaahi, dadka qaar waxaan nacabaya xataa inaan meel kasoo wada muuqano, waayo eeg, adduunyada Ilaahay qof kasta oo bani aadama, wallaahi run baa idin sheegaya, qof kasta oo bani aadama Ilaahay meel buu dhigay, ma garanaysaa? Dadka qaar waxa weeyaan waa dad aada u liita. Qofkaas inaad levelkiisa ugu timaado maaha. Haddaa maanta oo dhan la caytanto qof caytamaya, halkiisii baad ugu timi, deedna waxa weeyaan adiguna idiot baad noqonaysaa. De qof yani wixii uu sameynayay baad la samaynaysaa marka.
Maantana calafkeena dhammaaday. Ilaahayna awlaadaas quruxda badan Ilaahayna kala siiyey. Maanta horta khasaarana ma qabno. Berli dhahaya macnaha saas uga tagay dhahaya ma jirto. Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex aruuroo cadcadoo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Shal mar waa ahay. Maantana waxaa ahay hooyo single mother ah oo ilmaheeda haysata ahay, weligeedaa laisku jiray. Alxamdulilah, wiilkaasna waa kala dhammaanay. Wiil walaalkayga waaye, ilmahayga aabahood waaye. Haddartaan waxaa ku dhex jiraa ilmaheygii iyo gurigeygii. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inta dhiman inuu Ilaahay ii fududeyn doono haddii Ilaahay karaa noqdo. Maanta farxadda keliya aayadin wada waxay tahay wax badan waxaa dhahday ilmaha hadda iyo ugu dambeynta ilmaheyga waa la jooga insha Allah.
Kuwa kalena waxaa rajeynaa kulligooda inaa hal meel aa iskugu keeno, aa ku hamuweynaha insha Allah. Waxay igu qaata.
Ilaahayo, Ilaahayo, Cabdiraxmaan ii sahal. Ilaahayo, Cabdiraxmaan naag kale iga tusina. Ilaahayo, Cabdiraxmaan isha naag kale ku dayo, isha fud ka sii. Ilaahayo, Cabdiraxmaan haddaa naag kale oo shukaansado afka alaa ugu dhigo. Ilaahayo.
Ma shukaansanayba, hay habaarin, anaan shukaansanaynba.
Haye, waa
Afrika ha ima noqonayo, waa iska daynayaa. Haye.
Haye.
Markaa oo kale markaa dhihi jiro arday markaa dhihi jiro kale waay. Wallaahi waa qoslo wallaahi. Yacni wiilkii markay kasoo degtay direct qof bay raadinaysa inay soo qabato mindhaa tiimkeeda asxaabteeda kamid ah, sidii commentiga lagu soo qorayay. Yacni way is ilowday, waxay soo qabsatay waxa la yidhahdo vape ee soo qabsatay, way is ilowday, ayar way jiidi rabta no indhehay taagtay. Waxa igu qosliyey intaa waay aan soo yar celiyey, intaana aad igu qosliyey se u naxday macnaha. Okay, way soo xasuusatay. Markay soo xasuusatay sida yare speed kale ama joogta le ee ula carartay aa qosol igu dishay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Afar jiraan qabaa. Ditoorka waa u tegi. Ditoorka markii u tegi waxaa yidhi, "Ditoorow, afar jir ayaa haysaan," yidhi. "Maxay kala tahay?" is yidhahdeen. Waxaan yidhi, "Markiin hurdo wax ma arkaayey, markiin hurdo wax ma arkaayey, haddii dharga wax ma cuni kariyaan," yidhi. "Ditoore, haddii socdo lugaa iga horaysaan," yidhi, "mar kastoon socdo lugaa iga horayso, anoo soo jeedaan kaadiyaan," yidhi. Ditoorka waxaa is yidhi, "Daawadaada inta ma laga helayo kulaa, Turkigu u tag."
Tuntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacaya. Heesta maxaad bebe? Tuntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacaya. Tubtaan raacaya hadda. Tunta ayaan wehelmoodaye, laakiin tubtaan hadda raacaya. Dad nasabaan hadda raacaya. Aniga naag majeerteena ahay moo beb, soo saas wey. Naag majeerteena oo Cali Jibraa'iil moo beb, naag majeerteena oo haa, naag majeerteena oo Cali Jibraa'iil ahay. Saacaan laga bilaabo tana ahaniyo.